Arnaagtii oo il baxday oo ayaantan microphone bilowday. Horta wax isbeddel walaal ma aragtaan? Dee waxa soo qorqora xataa idinka markaad aragtaan laba xabo inaad arrinta kusoo yaro dara ii soo qoran oo motivational ka qaadaa. Wallahi alcadiim, waa idin salaamay. Ood soo wada ordaysaan, oo soo wada ordaysaan. Adduunka waxaad ugu jeceshihiin jabkayga iyo markaan ka sheekeynayo faamilkayga, sidaabaa iisoo daawataan. Halka maraa doonayana wax wanaagsan inaan ka hadlo walaal, masaa ku saabsanaato sida carruurta loo koriyo, masaa ku saabsanaato wax kaleeto cilmi ah, cid YouTube-kayga soo aada ma jirto. Cali Dheeraan ka hadlaya, awowgiisa iyo reerkayga iyo sida jacla igu soo dhejiyey, sidaaba iisoo wada eegeysaan. Subxaanaka yaa cadiim, jabka bilaadankaaba jeceshiin. Anu waa idin arkay, wallaahi alcadiim. Markaasi dadka qaar waxay igu leeyihin, "Horta tan yari nolol kale aana nolosheeda lahayn ma haysata miyaa?" Walaal, markaas unbaa la i daawadaa, marka kale wallaahi la ima daawado. Saanaa la ii gala unbaa leeyahay, saasa leeleeyahay. Su-aasha horta inta badan igu soo laalaabatay waxay tahay, "Salmaa, inooga sheekey markaa odaygaaga baratay, waalidkiisa sidee ula kulansiisay?" Horta Caldheer saa isku baranay marar badan baa idiin sheegay, ma doonaya inaa kusoo celiyo. Laakiin sidee waalidkayga Caldheer ku kulansiiyey? Sideese waalidkiisa ula kulmay? Nin ilaa hadda la aqbali la-yahay leedihiin jawaab naga siisa. Ma hadda been maa idiin sheegaa walaalo? Been maa idiin sheegaa? Runta un baan idiin sheegaya, runtana waad igu caynaysaa. Meel aa idinkaga badbaado Soomaali Maxamed ee ma jirto ee dhegeysta jabkayga, dhegeysta. Haa, Cali Dheere. Horta ani Cali Dheer markaan baranayay waxaan u bartay inaan ku ciyaaro. Waan iska ogaa Swedish inaan lii ogolaanin walaal. Dee ninkan yaroo waxaan arko dheeroo quruxda badan, waxaan ku fikiray, Salmaay, haa, iska yara shukaaso, jidadka ku marmar, iska yara dhudhunka sometimes, haa, laakiin guur iyo waxaa iyo afaaro waaweyn dib ugu dag. Dee walaalo, maanaas lahaa jacaylkuu ku galayaa, waxa lagu ciyaaraa adduunka ugu xunay. Dee waan jeclaaday ninkii. Markaa ninkii jeclaaday baa waxaan ku fikiray marka, okay, maybe it's time in waalidka is bartaan. Intaa kabacdi isma qarqarin karaan, 4 hal sac luuqa gelayna. Aniga asiga magaalkaa degnaa iyo meeshuu asiga degan yahay iyo waalidkayga meesha degan yihiinna waa isku meel. Dhuudhuumashaa nafta naga qaatay. Gurina waan lahaa, walaashay marka ila degneed Iryaana iyo marna guriga igu imaan jiray, marna gurigiisa ugu tegi jiray. Inta badan Caldheer banaanka kulamaana kulmi jirin, markaa isla lugeynayna bas, kaas waxaan ka cabsan jiray in laygu ararko. Asigana aad buu u jeclaa inuu ila kulmo, wuu doonayay inuu igu faano. Kulanka ugu horeeya waalidiinta lala kulmaayo marka hore waxay ku bilaabatay asiga waalidkiisa in aan la kulmo. Wuu kiciyay, wuxuu igu dhahay, "Salma, waxaan doonayaa waalidkayga inaad la kulantid." Waxaan ku dhahay, "Bal walaal ii kaadiya," dhahay, "ani waalidkayga waan ka cabsanayaa," dhahay, "kuwaaga maxaad ii geynaysaa?" Dhib malo igu dhahay, laakiin ani kuwayga iyo kuwaaga inay kala duwan yihiin laga yaabaa. Waalidkaygana waxaa aniga dhaho kama hadli karaa, nin weynaa ahay. Waxaana doonayaa hooyada iyo aabbahay inay ku arkaan. Hayaa dhahay. Marka waan baxay, waan labistay si qurux badan oo maasha Allah baan u labistay, waan dhaqaaqay, waalidkiisa la kulmay. Marka meesha waxaa joogay mid walaashiis camal ee yacni cousinkiisa gabar ah, walaalkiisaa joogay ee isku hooyo isku aaba yihiin, 'cause Calidheere laba wiil oo kale waxaa la dhashay isku aaba bas yihiin, meesha maysan joogin. Kabacdi waxaa joogay Calidheere hooyadiisa iyo aabihiisa. Aabihiisa afku iga bartay, laakiin aabihiisa rasmiga ma ahayn kan meesha joogo, oo wuxuu ahaa midka hooyadiisa asiga qabo. Calidheere hooyadiisa iyo aabihiis waxay kala tageen asigoo 6 jira. Kabacdina wiigdhaaf buu aabihiis ula degnaan jiray. Odaygan kaleeto hadda hooyada qabana wiigdhaaf buu la degnaa hooyadii asiga, yacni laba guriyo isku dhowna way degnaayeen. So labada ninba aabbu u yaqaanaa, kaasna aabbu ugu waca, kana aabbu ugu waca. Marka waxaan la kulanay Caldheer adeerkiisa dhihi karnaa, adeerkiisa iyo hooyadiisa iyo gabadhii iyo wiilkii baa meesha joogay. Aniga de walaalo cashaa noola kariyey, dessert, casho, wax walba kaala arag. Waxaan ku fikiray ciddaan wada ilbaxa eh, maasha Allahu tabaaraka Allah, waaba la isu soo diyaariyaba. Caddaanku ile markay wax kuu kariyaan baa lagula hadlayaa, marka kale lagulama hadlayo. Miiska aad discussion lagu sameeyaa miiska. Cid isii sheegta male walaa, waana baahanaa. Miiskiyaa soo fadhiistay, waas hagaajiyey cuntadii. Markaa sidaa rabay inaan afka u geliyaa, waxaa lagu dhahay, "Oh, waan ku farxay inaa inoo imaatay, dhanka Cali Dheer inaa ka socotid," baa lagu dhahay. Calaa kulli xaal, markaa adiga waa la ii wareystay. Waxaa laygu dhahay, "Ii waran, sidee tahay? Ma fiican tahay? Maxaad samaysaa hadda?" "Waan shaqeeyaa," dhahay. "Okay, waxmaa baratay?" "Haa, waxbaan bartay." Dee sidii qof loo sheekeysanaya baa la ii sheekeeyey. Kabacdi islaantay soo fiiriso, waxay igu tiri, "Okay, waalidkaaga muu la kulma Cali Dheera?" Aa laygu dhahay. Kajnaa ilan laga wadaa, anuu sheekada ma fahansan. Waan naxay markii su-aasha la ii weydiiyey. Calidheere gacanteeda hoos kursiga hoostiis buu iga maroojiyey. Kaas markuu saa ii maroojinayo, wax weeyaan, runta u sheega, cabsanin, anaa kula jiray. Waxaan dhahay, "Maya walaal, waalidku waan ka cabsanaya inaa ugeeyo inankaagii. Haa, waalidku waan ka cabsanaya inaa ugeeyo." "Maxaa dhacay?" aa laygu dhahay. Waxaa dhahay, waalidkayga, waxaa dhahay, Ima ogolaa dhahay outsider inuu iguursado. Basically wiilkan waa Swedishaa dhahay. Waalidkaygana waxa weeyaan dad culturekoodana ku adag weeyaan, oo waxaan dhahay si fudud arrintii kuma dhaceyso. Okay baa laygu dhahay, laakiin ma ogtihiinaa laygu dhahay. May Caldheeraa lagu jeestay oo waxaa la dhahay, waad og tahay, waxaa ii sheeg, waxaad imaan karta waxyaalo badan u baahan tahay inaad la dhiilgaraysid hadhow. Waxaa dhici karta xataa, we don't know iyadaa la dhahay, laakiin Salma inay hadhow dhanka waalidkeeda qaadataa dhici karta. Yani basically baaqitaan waxaa la bixinayaa degdeg. Calidheero ha degdeg inaa ujeedid weeyaan. Ha waan yaaba adi kolley waa ii cuntami weyse. Miiska markaa ku jiray waa yara stressay, kamaanna helin. Si wanaagsan ay kula hadlayaan, sina waa lagu yara hadalladana way yara adkeenayaan, haddana si wanaagsan baa lagula hadlaya. Markii ugu dambeys qosol iyo wax walbay ku dhameeyeen, waa la wada qoslay, waa wada sheekeysanay, waxbaa wada cabnay. Markaa meesha kasoo baxaya, marka Caldheer waxaa ku dhahay, okay, familykaaga dad igu qanacsanay way egyihiin basically. Wuxuu igu dhahay, I don't think so, igu dhahay, walwal baa ku jira. Number one, waxay ka walwalsan yihiin inaad dhaqankayga bedeshid iyo sidaan ahay. Number two-na waxay aad ugu walwalsan yihiin oo dhahay waxay u maleeyaan, so waxaan u malaynayaa dadkan siiba Carabaha gabdhahooda maaragtay markay niman caddaan keenaan oo kaleeto, xataa gabdhaha la dilaa iyo ninkaa la isku dilaa. Soo shaki noocaas waa ku yara jiray. Cidda malaha waa cusuryaal oo laal garan maayo. Kolley wiilkooday u walwaleen. Wuxuu igu dhahay, laakiin ana I don't care, igu dhahay, aniga adigaa ku doortay Salmaay, waxay dhahaan waxba igama gelin, dad waaweyn baan nahnay, go-aankeedna anaga iskale. Okay, meesha waa kasoo tagnay. Meesha markaa kasoo tagnay, muddo markay kasoo wareegatay camal baan ku fikiray marka waalidkayga arrinta waa inaa ogeysiiyaa. Walaashay baa la tashtay. Waxaan ku dhahay, Sagal, waxaan dhahay, adigu hooyo la hadalaa dhahay, anigana waxaa la hadlayaa aabbo. Marka aabbo waxaan u doortay waxay ahayd aabbeya xataa hadduu wax kuu diidaya, isoo qoslayo kuu diidaya, jawiga kaamoosay. Laakiin hooyaday waxa weeyaan waxna way kuu diiday, wayna ku wareerinaysaa, wayna kugu qaylinaysaa, odoo madaxa ku taagana telefonka dhigaysaa. Haa, tiina waa garanaya. Walaasha way ila muranta, waxay igu dhahdanaa aabbu sheegay, adu hooyo sheegday. Mayaa dhahay, adigaa hooyo sheegayo, aniga aabbaa u sheegaya. Hayay igu tiri. Waan baxay, waan baxay. Horta waa soo yaro lugeeyey. Waxaan dhahay keligii baan doonaya inaan la hadlo. Caldheeri iyo Sagalteena way iga hareen. Marka waan tagay, telefonkaa qabtay, meeshaan beeraha marayay. Telefonka markaa qabtay, marka aabbahay baan wacay. Yes, aabbahayaa wacay. Aabbahay markaa wacay, aabbahay wuu iga qabtay. Dee arrintii qosol buu ku bilaaba aabbahay. Anigana waxa weeyaan dad aad iskula kaftamaan ahna, waan kaftanaa. Sometimes xataa hadduu wax ii diidayo, way ii fudud ah inaan asiga la hadlo, sababtoo ah wixii asigoo kula kaftamayo ku karbaashaya, asigoo kula kaftamayo buu wax ku sheegaya, wari magaal basically. So aabbahay markaa la sheekaysta waxaa dhahay, aabbow, nin baa kuu soo wadaa baa dhahay, ana qoslaya baan ku dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay, ninku waa ayo? Ninku waa ayo? Waxaan ku dhahay, aabbow, ninkan wax weeyaana dhahay, nin Soomaali ma aha, waa Swedishaa dhahay, waana Muslin. Sheekada intaan dhamaystirin aabbahay wuu qoslay, wuu qoslay, wuu qoslay. Jaawaad dareen markii inuu igu kajami doono. Wuxuu igu dhahay, aabbo, wuxuu dhahay, naagaan garanayaa, uu dhahay, naaguhu waan garanayaa, waxay maskaxda kixiyaan, waxay maskaxda geliyaanna lagama saari karo. Adiguna anigaaba hadda ila soo doonanta hadalkan baa laygu dhahay. Wax allihii waxaad ku fikirtidse anuu ma ogoli. Halkaa inaa shiiq u taga gacanta ma gelinayo, gabadheeda nin Swedish ee gacanta uma gelinayo, buu igu yiri. Okay aabaan dhahay. Telefonkaas ka dhigay, telefonkaas ka dhigay. Waan iska ooyey, waan iska ooyey, waan soo baxay. Kabacdi gurigaan imaaday. Maya, guriga ma imaanin, anigoo soo socdo bay iga hor imaadeen Sagal iyo Cali Dheer. Way dejiyeen. Horta Cali Dheer wuxuu igu dhahay, Salma, waad ogeed laba gooraba in lagu soo diidayo, dhahay, hadda waa maxay wejiga cusub aa la imaatay? Why are you sad? Why u ooynaysaa? Oo dhahay, soo maadan ogeyn, soo igumaada dhehaynin lama ogolaanayo? Aniga kamaba soo qaadinba inna la ogolaanayo, dhahay. Adi marka maxaa hadda u walwalaysaa? Waxaa dhahay, rajo yaraa igu jirta be, rajo yaraa igu jirta. Adiga waxaa dhacday markaa dee waan soo baxnay cabaar. Walaashay baa iyara dejisay. Waxay igu tiri walaashay, wax yarna waa yara sheedaamad, naag weyn baa tahay, igu tiri, naag weyn baa tahay, noloshaada raaco. Hooyaa wacayaa bay dhahday. Way baxday. Markay baxday, anise marka aabba la hadlaya dhowr minute la hadlaya. Okay, walaashay Sagal markay baxday ee hooyaday la hadlaysay, one minute ka bacdi way igu soo laabtay. Qoslaa iga soo fakaday markaani. Markaasuu Caldheer wuxuu dhahay, taleefonka lagaama qaba miya? Maya, wuxuu igu tiri, hooyo way suuxday. Ha, odagaygii stress baa ku furmay walaal, wuu soo yaro orday. Kabacdi waxaa dhahay, baby, isdejiyaa dhahay, isdeji, maamada anaa aqaane, maamada suuxitaankan waa ku ognaan aad, isdejiyaa dhahay, don't stress, darling.
Walaalkii Sakariya marka la hadlay oo meesha joogay wacay telefonkiisa. Wuxuu dhahay, "Hooyo careysan tahay." Hayaa dhahay. Kabacdi marka waxaa dhacday markaa culummo kala duwan inaan wacno, anigii odaygayga. Anigaa wacay basically, asiga muusan wicin. Culummada kala duwan aan wacayana kulligooda way diideen. Kulligooda aabba igu xireen ilaa aan mid ka ahayn. Mid baa marka wuxuu igu dhahay, "Aabbaha lambarkiisa si." Waan usii sheegay inuu aabba diidi doono. "Aabbaha lambarkiisa si, hadduu diido walaalkaa baa keensanaysaa," buu igu dhahay. Hayaan dhahay. Marka aabbahay lambarkiisaan siiyey. Aabbahay lambarkiisa markaan siiyey, kolley adiga aabbahay wuu diiday saan u fahmay. Kabacdina wuu igu soo celiyey ninkii. Wuxuu igu dhahay, "Hadda walaalkaa waa keeni kartaa." Hayaa dhahay. Marka walaalahay mid waxaa jira lalaluushi kara. Walaalaha haddaa buurta ka dhicaysa xataa ma kala jeclo. "How much do you wanna give me?" aa lagu leeyahay. No, meeqa isihee? Mid wadaada ku jiri, ka wadaadkaa ma aadin. Midki yarna hooyo una camleeyaa, dhuusadii dhacdaba hooyo u sheegaa. Kiina kumaana dayin. Kii ugu gaajeysnaa faamilka kala baxay waxaa dhahay, "Brother, how much do you need?" Wuxuu dhahay, "Meeqaa isiine ada, meeqaa isiine?" Wuuna iska fahansanayaa jidkaygana qaadanaya, ma fahme? Plan B aan ii dejisna. Hadduu walaalkay i diiday, mid kaloo fake inaa keensado walaalkay waa dhaho. War qoftaan aqliga ku duugan ya. Calaa kulli xaal, marka walaalkay marka waxaa dhacday, walaalkay baa isoo raacay iyo dhowr qof baa isku soo raacnay. De wixii oo meesha ku dhacay, 2000 oo kroon buu meherkeyga ku dhacay. Shiiqa naga qaataa ka wadaa, sorry, yes. De wixii ka dambeeyey marka gadaal faamilkeyga way arkeen arrintiina serious noqotay. Video ugu horeeyey oo waxaa jira oo ii sheeg amar TikTokgii kusoo yara xaday, kabacdina aa ka saaray. Intayna faamilka xataa ilaa intaas imaysan soo ogolan weli. Kabacdi marka habyartay baa dhahday, "Anaa idin casuumayo." Wataa video hadda kahor aan soo geliyo ahaa TikToka. Habyartay baa na casuuntay oo ayeeyday iyo dadkii dhan baa kasoo qayb galay. Hooyo markaas way shaqaynaysay. Caldheer marka meeshaa lagu casuumay, walaalaheena way ag joogeen, waa lasoo dhaweeyey. Dee waa kaa aabbana sidiibaa anigii aabbo hadalkeenii u kala go'ay, cause maan garanaynin si aan kula hadlo. Waana ka caraysnaa wallahi, to be honest, waan ka caraysnaa, waayo aabahay hadalka anaa ula tagay, yacni wax walba diyaar baan ula ahaa. Asigaan igu kalifay maanta jidadka qalqaloocan oo tiro badan inaa qaato. Cuqdadna way yara gasho. Wax walbo ay faamilkayga jecel yihiin waa samayn jira. Halka mar keliya aa wax jeclaadana waa la ii diiday. So cuqdadaasina way yara gasho. So faamilka dhan still cuqdad baan ka qaaday. Adi xataa muddo waxaa jirta markaa faamilkayga contact aan la lahaan jirin. Dee odaygayga depression aa ku riday, 4 ilaa 9 waa ooyaa u faamilkayga u tegayna markuu dhahobo. Naag faamilkeeda u tegi karin ahay maho. Asigaa jawiga kawasi jiray. Waxaa dhihi jiray, "Adina faamilkaaga hor wadwad maanta dhan igu faafaan, dadku jecel heestaan, anigana dad i jecel ma heestaa." Alxamdulilah, hadda faamilkayga contact baa leenaanay. Hooyaday contact fiican baa la leeyahay. Walaalahay contact fiican baa la leeyahay. Inkastee nolosha aan hadda ku jiro aad uguma qanacsano. I don't think Cali Dheere 100% in faamilkayga ay ku qanacsan yihiin, laakiin habaryaashay iyo walaalahay anigii la dhashay wax dhibaata uma arkaan. I think hooyo aabbo waxay jeclaan lahaayeen Soomaali inaa keeno. Waan u malaynayaa hooyo walba iyo aabbo walba inay taa ka wada sameyn yihiin u malaynaya. Yeah, maxaa idinka iloobay? So marka aabbahay hadda bisha dhammaadkeeda insha Allah aabbahay baan u socdaa, iisoo duceeya. Plankeygana iyo rajadeedana wax weeyaan, waa isku qoran ani aabbo message. Rajadeeda wax weeyaan marka aabbahay in aan si fiican wax walba ugu sharaxo, inaan dhaho, "Aabba jeceelaa ihayo, aabba jeceelaa ihayo, ifaahan." Sababtana waxay tahay aabbahay calool jilic baan ku ogahay, ilintiisa way soo dhowdahay. Hadduu i arko waan ogahay inuu aad u calool jilcayo. Inaan la hadlaa rabaa marka insha Allah. Ayeydii baa dhimatay oo asiga dhashay, Allah u naxariisto. Soo saa la adligeedaa rabaa in aabahay kusoo booqdo bishaan dhammaadkeeda. Englanduna degan yahay. Idinkana iisoo duceeya biidni illaah. Dee hooyana waan isla hadalnaa maalin walbo, walaalahay waan isla hadalnaa 24 saac. Caldheere faamilkayga ilaa hadda si fiican uma dhex galgalo. Walaalahay kolley way isla hadlaan, contact way la leeyihiin asiga, laakiin hooyaday iyo aabahay contact fiican, aabahay contact ma wala lehe, hooyadeena contact fiican asiga lama laha. Wax ma arki, wax markii lagu siiyo oo lagu dhahayo ku dhimo, ma aragtay, ku dhimo, ku dhima ujeedid waay. Ha de haddana waa arkaysaanba uur baan u leeyahay odaygii. Marka hore waxaa laislahaa tan yari jaceyl iyo qooq baa waday, way soo yara degaysaa, way soo laabanaysaa. Uurkii markii hadda la arkay faamilkii way yara saseen walaalo. Hadda laysoo dhadhabeynaya. Marka waxaa laleeyahay, tan yari uur bay leedahay, bal meel laga soo laabto ma lehe, wejigaa u salaaxin.
Way dhibeen walaal, way dhibeen, anna waa dhibay, anna waa dhibay. Iisoo duceeyo, iisoo duceeyo, insha Allah. Dad badan baa igu soo celcelinaya, igu dhahaayo Cali Dheere Muslim miya? 50 jeer hadalka waa idiin sheegay, wallahi mana jeclin inaan kusoo celiyo. Muslim nimada hadduu yahay, in ashahaadanka la qaato, in diinta Islaamka la barto, Cali Dheere wuu sameeyaa. Qur-aanku hadda bartaa, qur-aan af Ingiliishku ku bartaa, qur-aanka af Ingiliishku ku aqriyaa. Maalintii aa idin lahaayo codadka fake-ga iga wareejinaysana waxa weeyaan kutub waxaa u yaalo oo af Ingiliish ku qoran yahay baa u yaalo. Kutubkaas markaa af English baa wax walba ku fasiran yahay kutubkaas oo aqriya, sababtoo af Carabiga asiga ma aqrin karo. Muslimna waaye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin haddii aad igu dhahdaan salaada ma tukadaade, walaal, anigana been layguma baran, beenna ma sheegi karo. Nin hadda diintiisii wax barbaranaya weeyaan oo salaadii heer uu keligiis u istaago uu wada tukan karo ma joogo hadda. Waana rajaynayaa maxaase la tukan anigii far ku taaganay. Soo duceeya, soo duceeya, insha Allah. Hadalkan yarna hadda inaad qaadqaadataan, qur-aan backgroundiga inaa iga saartaan, meelaha wareejin, waxaa dhihina acuudu billah, xasbi Allah wa nicmal wakiil, because aniga idinka weji idinkama lihi, to be honest, weji idinkama lihi. Mana aaminsani qof Ilaahay inuu iga xigo inuu jiro, siiba Soomaalida ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay Soomaalida iyagay laba wajiilo u wada badan yihiin, 50 weji iyagaa wada leh. Anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay wax wanaagsanaa ka rajeynaya, taana waa heli doonaa biidni Illah. Waxa kaleetana biidni Illah way iska imaan doontaa. Yes, okay. Haddana Cali Dheere baa inta inoo soo fadhiisiiyey ka su-aasha aan weydiinaya waxay tahay: marka ugu horeysa uu aniga familkeyga la kulmay, muxuu dareemay familkeyga markii ay casuumeen? Eller how did you feel? Maybe we say that. Kan du hålla den då, Daniel? Ja.
Hello. No, it felt that it was nice. Of course, it was like a bit not scary, but it's a lot of new faces. It's kind of, yeah. You get kind of. I got nervous. I remember. I was pretty nervous. I mean, it was the first time I almost met anyone in your family except your sister. So, yeah.
Okay, why were you nervous?
Yeah, I know a lot of new faces. I guess, as I said, it was like you want to make a good impression, and yeah, it's always a bit nervous first time.
Säger man, var det lättare att prata med mina bröder? Mormor var ju där och
Yeah, I mean, they made everything easier. Like they knew I was nervous probably, and they yeah, it was nice, nice of them to be considerate. So I mean, there was like immediately food on the table and like a lot of small cakes and stuff. And then it turns out like they made this all this just for me. It was very, very sweet. And yeah, that was nice. Also a bit chaotic, children running around.
How many children were there? Walaal, habaryaashii carruurtooda dhanaa meesha buuxay, moogtahay, kulli wada caruur. Wuu naxay, wuxuu dhahay ma dagiska ilmaha lagu haynayaa soo galay. Okay, go on, sorry.
Yeah, a bunch of children running around, but it was a very nice time. Yeah. Made me feel welcome for sure. Yeah.
And you met my grandmother for the first time.
Yeah, exactly.
She looks young and beautiful.
Yeah, of course.
Ayeydii buu la kulmay, hooyaday dhashay. Okay, thank you so much, babe. Hal mid ayaan rabaa inaan idinku yaro daro. Anigu waa waxaa jirtay horaan idinku sheegay, Soomaalidii o dhan aan cuqdad ka qaaday. Maan doonayn, wallaahi billahi, inaan Soomaali guursado. Waalidkayga waa u sheegay, khaladka aniga ma lahayn. Hooyaday iyo aabahay waxaan xasuustaa waagii ay diideen inay furitaanka iga soo qaadaan Riyaano aabeed uu asna igu adkeynaya, uu sanad iyo bar iga haystay, culamo walba ila dhaqmayeen sidan aan qiimo lahayn, oo markaa qof walba wuxuu dhahaa furitaan ha layga soo qaado, oo laygu dhahaye ninka uu diiday inuu ku furo. Hooyaday aabahay iga shactiraysanayeen, qoslayna igu lahaayeen, aduu degdeg kugu jira maxay tahay, ma hadda guursan lahayd Salmaay, bal iska sug. Baa waxaan xasuustaa erey aan ku dhahay. Waxaan dhahay, hooyo iyo aabbo, waxaan dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali ma guursan doono, Soomaali ma guursan doono haddii ayba dhibkaas tahay, aa dhahay, dhibkaa loo marayo in furitaan aa helo. Waan xasuustaa wallahi, ilaa hadda ma iloowey. Laakiin dadku waxay dhahaan dhibku markii adig kugu dhacdo adi ma ilooweysid. Iyaga dhibaatada aabahay dhibaatada maysan ku dhicintaa, hooyaday dhibaatada maysan ku dhicin. Yet way ka saseen anina Swedish keena, aad bay ugu saseen. Waxay is dhaheen, tan yari sidee u booday Swedish u keentay? Haddii maalintii ay ii istaagi lahaayeen, maalintii aan ooynayay oo aan dareemayay cidlo oo aan derbiyada madaxa ku garaacanayay oo aan lahaa anuu ma ihi miya naag sharaf leh, waalid ima dhalin miya, ninka muxuu ii gumaysanaya oo furitaankayga la iga soo qaadi laayahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta haddii la ii istaagi lahaa, cuqdada ani maysan iga galeen Soomaalida. So marka waqti hadda cuqdada Soomaalida iguma jirto, hadda caadiyaa noqday. Waa waxaa jirta xataa Soomaaliya oo dhan Tooda inaan la saaxiiba xataa ma rabin. Weji Soomaali iyo weji sheekh marka arko waa sasi jira, waa necbaan jiray, wallahi alcadiim, wallahi. Hadda caadiyaa noqdo, waan soo yara dogo, waxaan ogaaday aniga un bee nasiibka igu dhacda ma ahe, qof walba sidaa uma dhaqmo. Soomaaliya oo dhanna ma aha inaan ku qiimeeyo inay saa wada yihiin, laakiin waxyaalaha ugu waaweyn igu kalif wuxuu ahaa in aana Soomaali dambe aana shukaansan. Taabay ahayd because marka aniga Caldheere kala tagnay, may ani Iryaana aabaheed markaan kala tagnay, dee shukaansigayga ajnabiga ku saabsanaa. Maanta dhan ajnabi waa shukaansanaya. Waxaa yacni Soomaaliya oo dhan inaan shukaansado waa ka fiigsanaa. Waxaan ku fikiraya beri ka maalin haddii haddana lagu dhaho kuma furaaya, yaa kuu ordayo? Waaba hooyada ay aabbaha mar labaad laadhuu ha ciyaaraan, ha qoslaan, ha kugu qoslaan. Kus way igu qosli jireen hooyadii aabahe. Marka u maado dhaho, "Hooyo, aabba ma iga qaadaysaa? Ninku i gumaysanaya mast buu iisoo diraya, wuxuu igu leeyahay furitaankaaga cirka ka doono." Wallahi waan xusuustaa, wallahi uu aabahay igu dhihi jiray asoo laadhuu hooyada la ciyaaraya fadhiga, wuxuu igu dhihi jiray, "Adi ma haddaa guursan lahayd? Asaa markuu ku waayay furitaanka iska keenayay, adi degdeg kugu jira maxaa waay?" Laakiin aniga muhiimay ahayd waqtigaas inaan furitaan helo. I felt like inaan control haynin. Ma garanayo hadda waxaa arrintan waaba xanaaqay, waayo aan qaladka isku soo saaraya maanta. Wallahi waalidkayga walaal way iga qaldanaayeen, waalidkayga iyaga naftigood qalada iga galeen aad iyo aad. Idinkana fikradiina hoos kusoo qora. Hanay canaanana, ani idhaafa, faraha iga qaad, timahayga qaabanaya wax inaa aragtaan ha iga soo wada horjeesanina. Runta ka hadla, Ilaah wuu idin arkaa.